Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab iyo naxdin leh, arrintaasi oo markaasi ku cusub dhulka Soomaalida. Haweeney markaasi danyara ayaa waxay timi cisbitaalka weyn si ay ugu soo doonato adeeg caafimaad. Haweeneydan oo markaasi hooye ah ayaa waxay wadatay ilmo yar oo ka xanuunsanaya, waxaana qorsheedu ahaa in markaasi ay ku soo daweyso cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Balse arrintaasi waxay galaafatay nolosheedii, waxaana hooyadaasi ay isku dhex daldashay cisbitaalka dhexdiisii. Hooyadan ayaa ilmaha yar ee ka xanuunsanaya waxay dalbatay in loo daaweeyo, balse markay meesha tagtayba waxaa la weydiiyey lacag ama dhaqaale markaasi ay dawooyin ku soo iibsato. Balse hooyada ayaa sheegtay inan markaasi aanay wax lacaga haynin oo ay tahay hooyo danyara. Laakiin arrintaasi lagama yeelin oo waxaa markaasi loo sheegay inay lacagtaasi bixiso haddii ay doonayso in wax loo qabto. Hooyada ayaa arrintaasi u cuntami weyday maadaama aanay haynin wax lacaga. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay isku dhex daldashay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Meydka haweenaydan ayaa waxa uu yaallaa cisbitaalka oo markaasi baaritaano kala duwani ay ka socdaan. Xukuumadda Somaliland iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaan ilaa haada wax wara ama tibaaxa ka bixinin dhacdada naxdinta leh ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wixii war ee ka soo kordhay arrintan.
Waa arrin aada looga naxo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaqiiqdu waxaa weye waa arrin aad looga xumaado, arrin aad looga naxo wey. Hooyo miskiin danyar ah yaa isbitaalkii soo aaday, ilmaa ka xanuunsanaa oo xalay dhan ay la soo jeeday, saakii la soo kalahday waxay tii bal daryeel caafimaad aad heshid. Isbitaalkan waxaa lagu xiray lacag. Dhibaatada jirta, isbitaalkii waa qaybsan yahay, dawadii meesha joog taalayna intii yare taalana wax badan ma yaalee, halkaasaa lagu gadayaa. Wixii kale intii lagu qoro yaa la or farmashiyaha aad, farmashiyihii lacagtii ma haysatid. Kan dowlad baa la sheegtaa oo wixii loogu talagalayna ma yaalo, intii taalayna lacag baa lagu yidhi keen, lacagtiina ma haysatid. Wixii wuu fara badan yahay, lacagtii way badan tahay. Qof waa iska qof dan yar ah, dhici karta noloshiisa dhan wuxuu ku nool yahay inay tahayba $1 ama $2 inay tahayba dhici karta, oo lacag weyn aysan soo marin. Xaggee buu qofka ka keeni marka? Hooyadii waa fikirtay, waxay tiri marka dulmigan iyo dhibaatadan iyo waxa meesha yaala ma fiirsan kartaa ilmahaaga oo dhibaataysan oo xanuunsan oo waxa artay haysta? Go'aan kale qaadatay marka inay isdhaafisan. Go'aan khaldan buu ahaa, Ilaah u naxariistee. Laakiin qofka markii haddii muxuu ahaa dhibaato ay haysato, inta badan dhibaato markay haysato maskaxdiisa qaabka hadday u shaqaysa qaab ka bedelan bay u shaqayn. Taa horta ogaada, qaabkaad adaa u fikiraysa caadiga ah oo is leedahay qofka suu isku dili karaa, suu waxayn karaa, way ka weyntahay. Waxa matoor ka weyn baa saaran. Ad ilmahaagii oo caawa dhan aad la soo jeeday xanuunsan, haddaad u weyda dawo ka warran waxaasaba isbitaalkii aad lahayd bal markuu waaga baryay kaasba tegi, asna lagu yidhi lacag baa lagaa rabaa, cid kaloo ku caawin ama aad wacanna aysan jirin, meel wax kaaga imaan uusan jirin, meel kasta is soo xirto. Haddii taleefon intaad haysato intaad life soo gasho aad intaad meelaha ka soo qayliya dadkii Soomaaliya war caawiya dhihi lahaydna inay haysanin tooshle ay wadata laga yaabo, micle ay wadato, ama aysan garanayba xitaa in dad la caawiyo in kalaaba aqoonba. Qof iska qarsoon oo dahsoon oo ummadiisa ku dhex jiro oo sharaf iyo karaamo leh, dad aan toogsanin inuu qofka yahay baa laga yaabaa. Saa daraaddeed marka uusan dad wax weydiin karin, markii hawshaa lagu xiro qof wuxuu dhihi intaad daawan lahayd ilmahaagii oo gaajo haysa, ilmahaagii oo dhibaataysan, isdil. Waa sababta ku dhacday marka hooyadan, Ilaah u naxariistee, way isdishay. Hadda xagee isku dishay? Intay baxday gurigeedii maysa aadin, isbitaalka laftiisa isku dishay. Bal ka warran maanta dhakhtarkii ay u tagtay, ninkii dhakhtarka ahaa ee dawada ku xiray ee yiri ilaa ilaa lacagtaas keen dawada ah, maanta muxuu dareemi marka? Waa isaga gurigu ka soo kacay, shaarkiisa u cad, dowladdu mishaar ka qaataa, nolol fiican buu iska haystaa, carruurtiisa mataqaanaa way biil fiican bay haystaan. Dadkaa dan yartana laga nixi maayo, wixii doonaa laga samayn, lacagtii doonaa la saari. Ka warran marka maxaa dhici kara marka? Qofka maanta wuxuu dareemi karaa haddii damiir uu leeyahay, Isagana wuu isdeldeli lahaa agaasimaha isbitaalka maanta iyo kuwa kaloo lamida. Wasiirka caafimaadka wuu isdili lahaa laftiisa maanta, waayo dee waxay iyaga dejiyeen baa meesha yaala. Agaasimaha iyo wasiirka waxay iyaga dejiyeen yaa horta meesha mataqana yaa la fulinaya oo yaalo. Hadday quman yihiin iyagana maanta tiirka isgeeyaano ha isdaldalaan. Hooyadaas maanta dhibaatada ku dhacday ee Hargeysa ka dhacday waxay bilow u tahay, bilow waxay u tahay qof kasta oo kofeyder la heshiiya oo kofeyder danaheeda qaata. Waa saa wuxuu marayaa gaajo, macluul, dhibaato, balaayin baa daba dhigan. Berbera doomihii gubanaya, Burco daraad nin baa wuxuu lahaa war waan dhammaanayna soo gaara, war gaajaa u dhammaanayna soo gaara. Haye, lama gaaran waktigii ah, in waktigii la gaarin oo wakti badan ba kasoo wareeginba oo hadda dhowr bil laga joogo, yaa waxay leeyihiin gaajaa u dhammaanayey, warna soo gaaraay, warna soo gaaray. Awal ma jiri jirto waxaas? Maya. Dadku way qaboobaayeen, nolol qabow baa lagu jiray, dhibaato mataqaanaa ma jirin. Dadku waxa ay helaan bay ku kalsoonaayeen. Maxaa keeni kara ololkan iyo qiiqan iyo waxaan kacayo? Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara markaad khilaaftay amarka Allah subxaana wa tacaala. Allah amar buu ku siiyey, wuxuu yidhi nimankaa iska ilaaliya. Waxaad tiri maya, Ilaahu been baa sheegaysaaye, anaa kaa saxana u kaadi. Ilaahay ku beenisay oo ka soo qaaday mataqaana wax beenaala ah. Markuu kuu sheegay uu ku yidhi war nimankan cadow weeye, cadow ka yeesha. Yaa tiri maya, cadow ma ahe, niman saaxiibada annaga weeye, u kaadi, taada xagga noo dhig, ta annagaa wadanaynaay. Maxaa laga dheefay marka? Waxaa laga dheefay in dumarkii, hablihii, gabdhihii, hooyooyinkii inay dawo la'aan isbitaallada isku dilayaan. Waxaa ka dhacday in doomihii ay gubanayaan. Waxaa ka dhacday in waayeelkii ay leeyihiin gaajaan u dhammaanayna. Awal waxaas ma la yaqaan? Maya, ma jiri jirin. Maxaa hadda keenay? Waad garan kartaa. Markaa salaada tukanaysa aad leedahay khayr maqduubi calayhim wala daalliin aad leedahay, maxaad ka wadaa? Ya qof inuu fikiraa loo baahan yahay. Awey, maxaa dhacay? Marka ilmaad reyaalow, dhibaataa horta jirta. Dhibaatada jirtana nin kasta mataqaana wuu arkaa. Hooyadaas Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaah u waasiciyo, ilmaha ay ka tagtay iyo dadka ay ka tagtay bal maanta garab ha loo noqdo, hala garab istaago. Waayo haddii ilmahaas maanta hooyada oga dhimatay inaysan daryeeli karin, caafimaad u weyday, waxay haysay aysan jirin, bal ilmahaas un hala badbaadiyo, ilmahaas hala badbaadiyo oo isaga noloshiisa bal hadda hala kafaalo qaado oo dad ganacsato ah ha kafaalo qaadaan. Waayo tan dowlad la yidhaha iyada wax laga sugi maayo, waayo iyaga ugu talagalay inay shacabka islaayaan, inay shacabka isdilaan, inay shacabka isdaldalaan, waxay ugu talagaleen weeye. Marka shacabka inay iyaga isbadbaadiyaan gudahooda wey. Cid ay ka sugayaan marka inay badbaadiso horta mataqaana ma jirto. Ciro laga sugi maayo inuu isbitaalka dawo keeno, inuu keeno mataqaana mashiimo casri ah, inuu hormariyo ma laga sugayo, suurtagalna mataqaana ma aha. Isagana caafimaad markuu madax xanuuno isbitaal wuxuu aadayaa Imaaraad buu aadi, isbitaal wuxuu aadayaa Addis buu aadi. Marka qofkan kale ee gudaha Somaliland ku sugan kaas wey kan dhibaatada haysatee. Soomaaliyey, dadkaas inaga nala dhasheene aan garab istaagno. Hadday shalay dulmi sameeyeen, ay soo dhaweysteen dad mataqaanay oo la diidanaa, dad badan oo waxaa jira birmageyda ah, waxaan waxba ka ogeyn yaa jiray. Dad yar baa watay hawsha iyada ah, yaan loo qabanin. Dadkan hala garab istaago. Hooyadaasna Ilaahu naxariisto, intay ka tagtayna qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo.